Kulanti wacan saaxiibada ku xihan barteenna Galka Midiya. Waxaan warbixinteenna maanta ee barteenna YouTube ee Galka Midiya diiradda ku saari doonnaa Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble oo ka badbaaday dil iyo abaabul culus, sir ugu horreysay oo markaa laga helay dilka loo qorsheeyey ra'iisul wasaaraha. Haddaba maxaad is leedahay xilligan dilka loo qorsheeyey Ra'iisul Wasaare Roble arrimaha doorashooyinka miyay ku tacalluqaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore barteenna YouTube ee Galka Media subscribe inoo saar, warbixintana usii sheergaray saaxiibadaada kale. Waa tahay, iyada oo uu meel xulus markaa marayo khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilligan markaasi la aaminsan yahay in khilaafkaasi uu durbaba markaa abuuray kala shaki iyo weliba in xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay kala durgaan. Inta badan xogaha la helayo ayaa waxaa qayb ka ahi in ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo aaminsan in dhagar dil ah markaa loo maleegayo ayaa waxa uu markaasi dareemay oo mid ka mid ah golihiisa wasiirada, gaar ahaan kuwa sida weyn ugu agdhow, uu xaqiijiyey in ra'iisul wasaaraha markaa uu ka badbaaday dil culus, taas oo ay dhinacyada markaa Villa Soomaaliya ugu maleegayeen qaab aan markaasi loo mayalsan karin oo aysan markaa dad badan ah shaki ka muujin karayn. Ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble durbaba waxaa markaasi la helay xogta ahi in guud ahaanba markaasi laga helo qaabka ay xilligan markaa u socoto howlihiisa shaqada iyo weliba guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, sida uu markaa Villa Soomaaliya uga faramaroojinayo waxyaabaha ay markaa kaga tashanaysay oo ay ugu horreyso gobolka Gedo, taas oo la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo si weyn markaa uga carooday. Waxaase qorshayaashaasi durbaba markaa maleegay ciidamo si gaara markaa ugu amar qaata xafiiska madaxweyne Farmaajo. Taliyaha hay-adda markaasi ee hore u soo maamulay ee NISA, haatanna ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo, xildhibaanka kursigiisa muranka la geliyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee aysan weli markaa guddiga doorashooyinka doorashadiisu aqbalin, ayaa la aaminsan yahay in durbaba qorshayaashan uu dhinac kale markaa u maleegay, taas oo ra'iisul wasaaraha xitaa shaki ahaan ay markaa ka muujiyeen xubno eheladiisa oo markaa si weyna uga agdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble. Roble durbaba waxa uu markaasi kordhiyey ciidamada markaasi si gaar ah u ilaalinayay xafiiska uu ku shaqeeyo. Waxaase markaa macquulgal ahay in durbaba dhinacyadu ay markaa kala idlaadaan, iyadoona xilligan Villa Soomaaliya ay si weyna keliya u taagan tahay kadib in ay markaa dib ugu soo noqdaan talada dalka, taas oo ay uga aarsan karaan ra'iisul wasaaraha iyo weliba xulafadiisa. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in la taliyihiisa dhanka amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay dejiyeen qorsho kasta oo markaa Rooble xilligan loogu dabameerayo ama markaa safka loogu jiro ay tahay keliya in lasoo afjaro, oo ay horay markaa uga fashiliyeen qorshayaal badan. Qorshaha xilligan guud ahaanba la fashiliyey ee ay Villa Soomaaliya ku guulaysatay waxaa sidoo kale qayb ka ahi in ra'iisul wasaaraha guud ahaanba xukuumaddiisa lagaga guulaystay u tartamidda kuraasta xildhibaan. Xubnaha sida weyn looga guulaystay ugu dambeeyey waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu markaa laga reebay u tartamidda kursiga 204, iyo sidoo kale in guddiga doorashooyinka heer federaal uu isna markaa u adeegsado inay kursigaasi xayiraan oo uu markaa doodgeliyey, taas oo ilaa iyo hadda aanu jirin cid dhag jalaq u siisa. Dhinaca kale, waxaa isna markaa durbaba markaa tartanka laga reebay oo loo diiday oo Qoorqoor si xun ugu bahdilay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo isagu maalin ka hor tartankaasi isaga haray. Sidoo kale xubno badan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isna kursi ugu doontay Kismaayo loo diiday, iyo sidoo kale xubno badan oo ay markaa ka mid yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha ama golihiisa wasiirada ka mid ahi.
Xubnaha sida weyn oo kuraasta u soo helay ee Farmaajo taabacsanaa afkoodana markaa ka reebtay waxaa qayb ka ah wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaam Warsame, oo isagu kursi ka soo qaatay meel ay adag tahay in kuraas maalmihii dambe ay ka soo heli waayeen xubno si weyna uga agdhowaa madaxweyne Farmaajo, xitaa lagu bahdilay, oo ah magaalada Garowe, kaas oo markaa isagu kursi ka soo helay halkaasi kadib markii uu markaa garab taageero siyaasadeed uu ka helay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Xubnaha sida weyn ee iyaguna markaa Puntland lagu bahdilay waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka gargaarka, halka sidoo kale wasiir ku-xigeenka cadaaladda uu isna halkaasi kursi ka soo qaatay kadib markii garab siyaasadeed uu ka helay saaxiibka sida weyn ay isaga agdhow yihiin ee Cabdicasiis Laftagareen oo kala hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Inta badan xubnaha la aaminsan yahay waxaa qayb ka ah in ra'iisul wasaaraha xilligan xaalku uu ku xun yahay Villa Soomaaliya. Qorshahaasi markii ay ra'iisul wasaaraha kaga guulaysatay, waxa ay durbaba dareentay in ay markaa xilligan iyadu markaa isdhaafiso ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo badan ayaa la aaminsan yahay inay markaa isku geedaamiyeen xafiiska Rooble, waxaase la soo kordhiyey ilaalada sida gaarka u tababaran ee ra'iisul wasaaraha isagu markaa ku haybta ahi, kuwaas oo shaki xooggan ka muujiyey qaabka ra'iisul wasaare Rooble xilligan markaasi uga badbaaday dilkaasi. Xubnaha sida weyn ee xilligan iyaguna dilka loogu qorsheynayo waxaa qayb ka ahi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo isla markaa la aaminsan yahay inay Villa Soomaaliya si weyn isu hayaan kadib markii wararka madaxweynaha uu muddo badan markaa ka xayiray warbaahinta qaranka. Ilaa iyo haddana xiriirka warbaahinta qaranka iyo Villa Soomaaliyana ma wanaagsana ayay leeyihiin dad badan oo halkaasi ka agdhow. Sidoo kale xubnaha sida weyn ee Villa Soomaaliya xilligan ashirqoolka iyo daminka ula damacsan tahay waxaa qayb ka ah wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abukar Carab, oo isagu markaa la aaminsan yahay in xitaa kursigiisa yaalay dhinaca iyo weliba Garbahare uu xilligan cabsi badan uu ka qabo in ay Villa Soomaaliya halkaasi kuraasta taalla ay iyadu maamusho, balse waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya beegsigaasi ay ku bilaabi doonto, balse lama oga halka ay saldhigan doonto xaaladan. Inkastoo wasiiro badan ay iyagu markaa xilligan aysan ku milmin khilaafka, waxaa qayb ka ah wasiirka caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar Nuur iyo sidoo kale wasiiro badan oo ay ka mid tahay wasiirka dekedaha iyo inta badan wasiirka cadaaladda xilligan ninka ku magacaaban Senator Xasan Abukar Xaaji, oo isaguna markaa la aaminsan yahay in khilaafkaasi uu saameyn ku yeelan, balse Rooble uu si ku talagal ahay xilkaasi uga qaaday isaga oo ka shakisan in uu markaa xiriir la leeyahay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Xaaladda labada dhinac ilaa iyo hadda ma jirto cid soo kala dhex gashay, balse waxaa la aaminsan yahay in khilaafkooda uu cirka isku sii shareeri doono, maadaama ra'iisul wasaaraha xilligan shaki weyn uu ka muujiyey qaabka loo maaraynayo awoodda xilligan ee dhinaca iyo weliba doorashooyinka ee ra'iisul wasaaruhu isagu u wado, balse buuq iyo jahwareer fara badan ayaa ra'iisul wasaaraha lagu furay oo ay uga horreyso dhinaca magaalada Beledweyne si looga mashquuliyo xaaladda gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintani gaarka ahayd ee aynu ku eegeynay dil loo maleegayo ra'iisul wasaare Roble iyo qorshayaal culus oo xilligan ka socda dhinaca Villa Soomaaliya. Warbixintan inta aan mid la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo, balse waxaan mar kale idinka codsanaynaa in aadan naga ilaawin in aad ku soo biirtaan barteenna YouTube ee Galka Media. Tan iyo kulankeenna dambe, nabadgelyo.